Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idinkugu soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya oo ka carooday in AMISOM xilligan la kala dhex dhigo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, tala la yaab lehna soo jeediyey. Dagaal xoogan oo ka dhacay Cadda Kibir oo la ogaaday khasaaraha soo kala gaaray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda, iyadoo saraakiil muhiim u ahayd talisyada ciidanka militariga ee ku sugnaa qaybo ka mid ah Galgaduud halkaasi lagu dilay. Rooble oo la ogaaday in uu ku hungoobay hal qodob oo uu aad u danaynayay, iyo Qoorqoor oo guul la yaab leh ka sheegtay shirkii kusoo gabagaboobay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni maxaa waddo ah oo u furan haddii ay culaysyo kala kulmeen in hal magaalo lagu soo koobo doorashada? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxaysa Isniin, Talaado ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha January sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya ayaa si weyn uga carooday in xilligan la kala dhex dhigo madaxtooyada dhexdeeda ciidamo ka tirsan AMISOM xilli ay is aamini waayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyadoo shalay warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaran uu falcelin badan ka dhaliyey bulshada dhexdeeda, gaar ahaan siyaasiyiinta. Ayaa hadda waxaa muuqata dadka intooda badan inay soo dhoweeyeen, qaarna ay naqdiyeen hanaanka AMISOM loogu ogolaaday inay kala dhex gasho xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ciidamo ay dusha ka saaran yihiin, guluf dagaaleedna laga dareemayo. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in waxyaabo la dhibsanayay markii hore hadda xal laga gaaray oo shirkaas lagu nafisay. Jenaraal Cabdiraxmaan Cumda ayaa sheegay in xukuumadda looga fadhiyo sidii ay usii wadi lahayd dardargelinta doorashada iyo habsami u socodkeeda. Waxa uu soo bandhigay ceeb iyo sumcad dil wax uu ku sheegay oo ka dhalan karta arrinta ciidamada AMISOM oo loogu baaqay inay xoojiyaan sugidda amniga madaxtooyada si loo kala ilaaliyo xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada. Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa rajo ka qaba in dib loogu laabto kursigii doorashadiisu uu ku soo baxay xildhibaan Yaasiin Farey, maadaama isagu uu musharax u ahaa kursigaas balse la boobay, sida uu ku dooday Jenaraal Cumda. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee ku haybta ah Yaasiin Farey ayaa intooda badan qaba in kursigaas uu yahay mid la boobay ee uusan ahayn mid doorasho, waxaana aan la ogeyn in guddiga doorashooyinka ay dib u aqbali doonaan in kursigaas doorashadiisa la eego. Kuraasta kale ee doorashadooda muranka la geliyey waxaa ka mid ah kursigii uu ku fadhiyey Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo markii dambe isaga soo tegay Baydhaba, sheegayna Soomaaliya in Ilaahay uu u naxariisto, wax dimuqraadiyad ahna aysan ka jirin. Warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal qaraar oo shalay ka dhacay Cadda Kibir, iyadoo khasaare dheeraad ah lasoo warinayo inuu soo kala gaaray ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Cadda Kibir oo u dhexeeya magaalada Gurceel iyo deegaanka Baxdo ayaa sheegaya in ilaa iyo xalay dagaal culus uu deegaanka ku dhex marayay ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Cadda Kibir ee gobolka Galgaduud, waxaana uu u dhexeeyaa ciidamada dowladda, kuwa maamulka Galmudug, ciidamada Ahlu Sunna iyo dadka deegaanka Cadda Kibir oo isku dhinac ah iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey dagaalka waxaa ku dhintay taliyihii guutada 13aad ee qeybta 21aad gaashaanla dhexe Cali Maxamed Cagaweyn, Korneel Cabdiqaadir Maxamed Casaawe oo ahaa taliyihii howlgelinta qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo saddex askari oo kale. Sidoo kale sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, kooxda Al-Shabaab ayaa dagaalkii shalay waxaa looga dilay ilaa iyo 7 xubnood, halka dhaawaca soo gaaray lagu sheegay inuu kor u dhaafayo 10 kale. Dagaalka ayaa ilaa iyo saakay sidoo kale ka socday deegaanka Cadda Kibir oo hoostaga degmada Gurceel iyo deegaanka Baxdo. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarka ayaa guulo ka sheegtay dagaalka ka dhacay deegaanka Cadda Kibir oo ay sheegeen inay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta deegaankaas, islamarkaana ay ku dileen saraakiil iyo askar halkaas ku sugnayd. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xooggan ku qaadeen deegaanka Baxda oo u dhow deegaanka Cadakibir, halkaas oo ay iska caabin xooggan kala kulmeen ciidamo ku sugnaa oo madani ahaa oo garabka ku hayay dadka deegaanka, islamarkaana waxaa la sheegay in hadda ay Al-Shabaab bedeleen taatikooyinkii la xiriiray dagaalada ay ka fulinayaan qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu guul la yaab leh ka sheegtay shirkii lagu soo gabagabeeyey caasimadda, xilli loo arkayay inuu yahay dadka taageersan madaxweyne Farmaajo ee ra'iisul wasaaraha dhabarka ka tooganaya. Maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyahooda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dadaal badan ku bixiyey in heshiis laga gaaro shirkii golaha wadatashiga qaran, ka hor inta aan heshiiska laga soo saarinna qarka uu u saarmay inuu fashilmo shirkaasi. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa wuxuu sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu waqti badan geliyey isku soo jiididda dhinacyada ku kala aragti duwanaa shirka iyo qodobada looga hadlayo. Shakhsiga aan habeen iyo maalin aan seexan ee uu waaga ugu baryayay isaga oo u kala dabqaadaya fikir kala duwan, muhiim ma aha in uu ka hadli waayo idaacadda in sidaa wax uga dhacaan madaxweynaheena ayaa ka dambeeyey, ayuu yidhi shirka. Sidoo kale waxa uu xusay in Qoorqoor uu Sidoo kale waxa uu sheegay wasiir Falagle in Qoorqoor ay dul hoganayaan dhaliilo badan, islamarkaana juhdi badan uu ku bixiyey in dalka ay kasii jirto xasilooni siyaasadeed, isagoo madaxda sare dhowr jeer isu soo dhoweeyey sida uu sheegay. Falagle ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Galmudug ay cadow badan leedahay, taasi oo sabab u tahay sida uu sheegay in meesha ay ku taalo iyo hoggaanka wanaagsan ee haysato ay sabab u tahay. Hadalkan ayaa imaanaya xilli lasoo gabagabeeyey shirka golaha wadatashiga qaranka oo maalmo ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo Lafta Gareen iyo Qoorqoor loo arkayey inay wadeen fikirka madaxweyne Farmaajo oo ay doonayeen inay meelmariyaan. Sidoo kalena Qoorqoor waxaa loo arkaa tan iyo markii uu yimid xafiiskiisa inuu yahay shakhsi aan ka shaqaynayn inta badan danaha reer Galmudug ee dana gaar ah uu ka shaqaynayo, sida dad badan oo reer Galmudug ah ay aaminsan yihiin. Madaxtooyada maamulka Puntland ayaa digniin culus la siiyey dhammaan ciidamada oo heegan la geliyey xilli ay akhbaaraad dheeraad ah heleen, kuwa oo loo sheegay in ay feejignaadaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa si adag ula hadlay ciidamada madaxtooyada Puntland ee ku sugan Garowe. Waxaad huwan tihiin sharaftii ciidamada Puntland maadaama aad ka howlgalaysaan xaruntii laga hagayay dowladnimada. Sidaa darteed waxaa looga baahan yahay inaad ka dheeraataan wax kasta oo dhaawici kara sharaftiina, ayuu yidhi. Ciddii lagu helo wax ka baxsan xayndaabka ciidannimo waxaan ka qaadaynaa tallaabada sharciga ee ku habboon. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli qaarkood askarta madaxtooyada ay beelbeel iskula safteen oo keentay arrintii Boosaaso inay saameyn ku yeelatay dagaalkii ka dhacay bishii hore. Waxaana Axmed Cilmi Karaash uu qaaday tallaabo la xiriirta inuu ka dhabeeyo in midnimada ciidamada maamulka Puntland uu si weyn u ilaaliyo. Sidoo kale xogo soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu doonayo in arrintan si dhab ah uu usoo afjaro, xilli ay muuqato in BSF in lagu wareejiyo hoggaanka isaga uu magacaabay aysan suuragelin. Xagga ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu soo bandhigay in uu si toosa ugu hongoobay amniga qaranka inuu gacanta ku dhigo, islamarkaana fashil siyaasadeed uu kala kulmay dhinacaasi, inkastoo guulo uu ka gaaray in la xakameeyo xafiiska madaxweyne Farmaajo, doorashadana dardar ay ku socoto. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqda in istaraatiijiyadii uu u dejiyey in amniga gacanta loo geliyo uu ku fashilmay, islamarkaana dadka sida weyn ra'iisul wasaaraha uga agdhow ayaa u arka weli in guul siyaasadeed uu hiigsanayo. Ra'iisul wasaare Roble ayaa ku guuldareystay in uu meel wanaagsan marsiiyo dowlad goboleedyadan uu ka dhaadhiciyo iyo gobolka Banaadir in amniga isaga la hoosgeeyo si doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan uu usoo gabagabeeyo. Hase ahaatee inta badan doodii ugu weyneyd waxay ka dhalatay in ra'iisul wasaaraha xilligan lagu wareejin karo amniga iyo saameynta ay yeelan karto. Inta badan madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hor yimid qodobo uu watay ra'iisul wasaaraha, taasi oo keentay in qodobada qaar loo ogolaado qaarna laga diido. Dhanka kale waxaa la laalay damacyo kale oo waaweyn oo dhammaantood ka turjumayay danaha kuwa ku hareereysan ra'iisul wasaaraha oo la leeyahay waxa uu ahaa Qaarkood marka la fiiriyo kiisaskaas iyo xogaha inay muujinayaan kuwa dhaqaale. Dadka ra-iisul wasaaraha ka agdhow ayaa qaarkood lagu eedeynayaa in ay dana dhaqaale awgeed ra-iisul wasaaraha u taageerayaan oo aysan siyaasad ahaan u muuqan kuwa la dhacsan ra-iisul wasaaraha iyo dhaqdhaqaaqiisa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.